Wasiirka koowaad ee xukuumadda Danqaran Xamse Cabdi Barre ayaa shaqadii qaranka ka eriyey guddoomiyihii Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed Cabduqaadir Nuur Maax, kaas oo warqad furan oo xalay baraha bulshada qabsatay soo saaray kaga codsaday Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka in gebi ahaanba lahjadda Mayga laga tiro dastuurka ku-meel gaarka ah. Qoraal ka soo baxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu u magacaabay Ismaaciil Yuusuf Cismaan siihayaha guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Waxaana xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta si adag ugu hadleen warqaddii qoraalkeed ee ka soo baxday guddoomiye Maax, balse ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaqadii qaranka ka eriyey. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.